Arooska ka qayb galaa maxaa loo ogolyahay sharci ahaan inay sameeyaan? Dawaabidda ay leedahay waa maxay aroosyada habeenkii la qabanayo iyo masaa-ishaas iyo ducadaas, insha Allah taala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aroosyada qaabka loo dhigo ama kaalinta uga furan haweenta uga furan iyo waxay ka qaban karto, ma aha wax hadda aan baranayno, ma aha wax hadda Norwejiyaanku ayna barayaanna, maaha wax hadda aan reer galbeedka ka baranaynana maaha. Bini aadamka intaasoo kunoo sano, min ladun Aadam, Xaawo iyo Aadam maalinkii la abuuray ilaa maanta, waa un la is aroosahayey oo guryaa la dhisahayey oo waa la isguursanhayey oo wax cusuboo hadda soo kordhayna ma jiro. Bulsho walbana waxay leedahay qaab dhaqan bay leedahay, qaabay guryaha u dhisatay leedahay, qaab ay xafladaha u qabsatay leedahay. Nooc marka runtii waxa weeye dadnimo xumo wey, waana nooc dacfi ah inaad adiga dhaqankaagii intaad ka guurto aada dhaqan kale qaadato. Taa waxay ku tusaysaa bimacnaha inaadan isku kalsoonayn, dadnimadaadana ay wax ku jirto. Taasi waa mid. Marka waxaan dhihi lahaa guud ahaan qaabka xafladuhu u dhacayaan waa inay noqdaan qaab waafaqsan shareecada, waafaqsan dhaqankii muslimiinta laga soo gaadhay. Masalada labaadi waxa weeye, haddii meesha xafladdu ay ka dhacayso wax shareecada khilaafsan ay ka jirto, in laga qayb galo waa xaaraam, rag iyo dumarba. Haddii xafladda meesha ay ka dhacayso muusigu jiro, heese ay jiraan, waxaan macnaha waxa qoobka ciyaar uu jiro, qashinkan faraha badan ee dib laga soo kordhiyey haddii uu arooska ku jiro, lagama qaybgeli karo. Rag iyo xaaraan, rag iyo dumarba xaaraan bay ka tahay inay qayb galaan. Maxay dumarku samayn karaan? Dumarka waxaa la ogol yahay inay xafladda tagaan haddaysan xaaraam ku jirin, macsiyo haddayna ku jirin. Haddii ay tagaanna ka qaybgalkeeda inay buraanburaan, durbaan garaacaan ayagoon isruxaynin waa loo ogol yahay. Waxyaalaha dib lagaga soo kordhiyey waxaa ka mid a in yacni waxa weeyaan dumarkii iyagoo buraanburaya oo midhihii iyo yacni waxa weeyaan wixii la qaadi lahaa qaadaya baa waxaa lagu siyaadiyey wax la yidhaahdo inay jidhkooda ay ruxaan, oo sidii maalan qoladii daaniska ciyaaraysay oo kaleeto inay macnaa wax weeyaan u ciyaaraan. Waa qaab xaaraana wey. Laa aroos buusan ku bannaanayn walaa waqti kaluusan ku bannaanayn. Waxaan ku bannaanayn in gabdhihii oo ciyaarayo maalan buraanburaya ama durbaankooda garaacanaya in ay maalan waxa weye video laga duubo ama cajal laga duubo, kadibna meel walba la geeyo, iyaduna waa xaaraam. Hadday ka jirtana in laga qayb galaba waa khalad. Waxaa ka mid a maalan haweentu markay ka qayb galayso waa inay gurigeedii iyo reerkeedii iyo ilmaheedii ayna soo dayicin. Hadday gurigeedii iyo ilmaheedii iyo reerkeedii soo dayacday, inay kasoo qayb gasho ma bannaana. Xilligu hadduu yahay xilli dambe oo fitno looga baqayo, dhulkuna uusan dhul fiican ahayn, khaasatan habeenkii oo kale, bixitaanka in lasoo aado aroosyadu waa khalad. Siduu sheekhu sheegayna aroosyadan habeenkii un lala fiirsanayo waxbaa ku jira, waxbaa ku jira. Saas way macnaha, yacni waxa weeyaan laf baa ku jirta. Lafta ku jirtana waxa weeye xalaal maalinnimaa la qashaa, limaada habeenkii waxaan loola doonanaya? Maxaa ku jira? Soo wax la yaab lamaa. Maalintii baa la soo jeedaa, habeenkii gurigii baa la wada tegay, ninkii baa yimid, caruurtii baa timid, waa la nasanayaa. Meeshaa waxaa loogu talagalay inaan la kala bixbixin oo macnaha shaqadii guriga iyo hawlihii la qabsadaa loogu talagalay. Laakiin in habeen iyo saq dhexe weliba la qabsadaay, maxaa ku jira? Waa masale isweydiin badan u baahan waay. Sidaas daraaddeed xilliyadaas caadatan ruuxaaban xataa shaqo inuu soo baxo adagta. Haweeney xijaaban oo asturan oo haddana waddankan joogta ama dhulalkan joogta oo bii-adan ku dhex jirta oo saq dambe soo baxaysa ama saq dambe intay meeshii ka timaado gurigeedii kusoo socoto, waa halis bay leedahay, halisteeday leedahay. Sidaas daraaddeed dawaabidaasoo dhan waa in la ilaaliyo, shareecada la ilaaliyo. Xafladaha in laga qayb galo shareecadu ma diiday, bal nebigu waa amray sal lla lay slam, haddii laydinku yeedho taga. Ruuxii tegi waayana nebiga waa caasiyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Nebigu waa amray salawatu rabbi, walaalkaa faraxa inaad kala qayb qaadato, laakiin faraxa waa inuu dawaabidda sharciga uu ku taqayudaa loo baahan yahay. Faraxu waa inuusan keenin ka qaybgalkiisu mafaasid uusan la imaan, gurigii waa inuusan duminin, ilmihii dayacin, fitno uusan dadkii u horseedin, macsiyo aan lagu gelin, aan gaalo la shabihin, qaabkii.